Wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxay noqdeen qaar soo noqnoqday, kuwaasi oo xukuumaddii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ay la gashay dowladda federaalk ee Soomaaliya, walow ayna jirin go'aamo wax ku ool oo laga soo saaray wadahadaladani. Xukuumadda cusub ee Madaxweyne Biixi ayaa waxay haatan gudagelaysaa wadahadallo dib loogu furayo Somaliland iyo Soomaaliya oo lagu wado inay ka dhacaan dalkaasi Jabuuti. Haddaba qaar ka mida shacabweynaha kala duwan ee magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa fikiro kala duwan ka dhiibtay wadahadaladani dib looga furayo dalkaasi Jabuuti, iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u socda ee dhowr jeer oo hore soo buray xukuumaddii hore Axmed Maxamuud Siilaanyo markay haysatay, waxaan leeyahay xukuumadda cusub ee iminka wadahadalka ay u furaso waanu soo dhoweynaynaa, waanu taageersannahay. Madaxweyne Muuse kaga duwanaanayaan madaxweynaha in dhalinyarta ee Muuse Biixi Cabdi inuu ka midho dhalin doono oo Somaliland aqoonsigeegii deg deg u iman doono.
Marka aad iyo aad baan u arkaa in dee mustaqbal Somaliland loo sameeyo, la aqoonsado, dal horu martay noqoto dee. Marka aad iyo aad baan soo dhaweynayaa garanaysaa wadahadalka halkaa.
Haddii aad i weydiiseen fikirkayga aan ka qabo ama opinionkayga aan ka qabo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaan anu aaminsanahay in maanta wadahadallada Soomaaliya Soomaaliya aan xilligan inaanay macquul ahayn inaan wada hadallo, anigoo sababeynaya. Waxaana ku sababeynaya maanta waddanku wuxuu ka soo baxay doorashooyin iyo abaaro badan oo waddanka ka jiray, howlo kaloo ka badan oo inoo yaallaa maanta jira oo waddanka aynu waxqabsi oo u baahan inaynu wax ka qabanno. Maadaama howlaha kale ka badan ay jiraan, taasi inuu muhiimadda iyo priority-ga madaxweynuhu saara ayay ahayd.
Waxaan u arkaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee Jabuuti lagu qabanayo, waxaan u arkaa mid aad iyo aad ugu habboon halkeedii. Midda kale, waxaan u arkaa madaxweynaha iminka Muuse Biixi Cabdi inuu yahay nin siyaasadda aad iyo aad ugu firfircoon oo uu ka midho dhalin doono. Waxaan filayaa in natiijo aad iyo aad u fiican ay ka soo baxda, insha Allah bismillaahi kariim.
Kolley haddii aad wax iga weydiiseen aragtida ku salaysan ee ra'yiga bulshada wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, Soomaaliya iyo Somaliland dee horta laba dowladood baynu kala nahay oo jaar ah. Markaa laba dowladood dee isu dhigmana waynu nahay. Marka wadahadalku waa inuu dee ahaadaa mid waafaqsan xeerkii dowladnimada, say laba dowladood dee u wada yeelanayaan wadahadal oo una ka baxsanaanin. Biniaadankuna dee horta inay wada hadlaan oo isqanciyaan ay garnaqsadaan, la kala garnaqsadaa waa mid meesha ku jirta oo loo baahan yahay. Waxaanan aada u rajaynaynaa inay xukuumadda u diri doonto insha Allah, saan ka filayno, dad u qalma markaa wadahadalka inay si fiican uga qayb qaataan.
Marka dambena wada hadalladan dhex maraya Somaliland iyo Soomaaliya, marka hore dadku waa inay wax isku haystaan, qalina ha noqotee. Mar haddii aan waxba la isku haysan, waxa weeyaan walaal, ama aygana aqoonsanayn sida dowladaha Somaliland, inay walaal haddii ayna aqoonsanayn aan la fadhiisano, haddii ayaga ayna aqoonsanayna dee waxbanu kala fadhiisanayba.
Ka hor inta aanan ka hadal haddaba halkaa u gudgelin, waxaan yar sheegayaa oon ka soo horreysiinayaa in ay jiraan 1953kii in ay isku yimaadeen dowladaha caalamka oo ay ka wada hadleen goorma ayuu noqon karaa waddan, goorma ayaa la aqoonsan karaa waddan. Intaa kadib wadahadalka Somaliland maanta aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa oo lagu qabanayo waddanka Jabuuti, kaasoo lagu wada hadlayo danaha iyo isqabsiga ka dhexeeya iyo khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.
Bilaabmi doonaa Somaliland iyo Soomaaliya. Runta Soomaaliya annaga waxaan leenahay waxaan wada hadli karnaa keliya taa waa hadday ogoshahay qarannimada Somaliland, waayo Somaliland waa qaran jira, waa wadan jira, wadan dee dad badan u soo dhintan oo dhiig badan u soo daatay weeyaan. Marka wax dhayl qarannimada Somaliland lagu dhiibi kara maaha.
Cabdilaahi Cumar Jibriil, joogana magaalada Gabiley. Waxa haddii aad su-aasha ay weydiisay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, mowqifka waxaanu ka taaganahay haddaan nahay reer Gabiley ama mowqifkayga anigaba waa run, waan ku raacsanahay dowladda Kulmiye in ay waxeeda soo ridato, waayo wadahadal horteed wax allaaliyo wax dee ka hirgalaa ma jiraan.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaliska caalamiga Bulsha TV, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka.